Dhammaantiin kusoo dhowaada munaasabadaan u qabanayna caawa walaalkeen Bashiir Siid Cabdulaahi oo noogu imaaday waddanka Kenya, khaasatan gobolka Waqooyi Bari. Walaalkeen oo halkan kusoo gaaray inuu maaragtay waxyaalo badan nala wadaaga, arrimo badan sida waddanka howlihiisa dhammaal nala wadaaga ayaan caawa xafladaan u qabanaynaa. Maadaama uu waqtigu nagu yar yahay, waxaan isku afgarannay in aan xafladdii hore u wadanna annagoo aada u ilaalinayna waktiga yar ee han haysana. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa halkan si munaasabka noo heed ama caadada noo heed walaalkeen Sheekh Cusmaan in wax yaroo ayadaha Qur-aanka uu noo akhriyo uma sida uu noogu furmo shirka. Walaal Sheekh Cusmaan, soo dhawaaw.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Kolley halka waxaa jooga nin aqoon-yahan ah oo Birmingham nooga imaaday oo iskoolka sare ay iskala soo baxeen, walaalkeen Bashiir, ninkaas oo maaragtay waxqabadkiisa iyo halkuu dadkan kusoo barbaaray iyo sida ay nolosha isla soo wadaageen nooga sheekeynaya. Halka ayaan kusoo dhaweynaya walaalkeen Ibrahim Bilow.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo caawa halka iskugu keenay oo macnaha intaan u sameyno xaflad oo dinner casha. Run ahaantii cashadan kolley maga hore sida Bashiir aan macnaha aan ku yidhi gurigaan ku sameynayna eri. Markaan wuxuu yidhi Bashiir, dee guriga laguma sameynaya, ani mujtamaca dhan oo Soomaalida baan la kulmi rabaa, niyow Soomaali weyn baan la kulma oo macnaha la cashaynaa u yidhi. Marka horta runtii caaw codsi oo Bashiir asaga uu yidhi Soomaalida UK joogtaan ani la kulmaya laba qof oo cidda haddee gurigan ka wada casheyn karnaa uu yidhi. Marka Bashiir horta la socda. Waxaan kaloo ugu mahadcelinahaa halka inta qofoo macnaha caaw kasoo qayb gashay cashadan oo walaalkeen Bashiir iyo xaaskiisa Farxiyo aan macnaha aan ku sharfayno ayagoo nooga imaaday wadankii Kenya. Marka aad baa umahadsantihin inta kasoo qayb gashay, dad baa meelo fog ka imaaday, aad iyo aad baa umahadsantihin. Haddaan taariikh yar niiga siiyo Bashiir, run ahaantii horta Bashiir waa nin walaalkey, a childhood friend, a high school mate. Marka Bashiir run ahaantii dugsiga sare markaan aaday, qofka markuu ku cusub yahay iskuulka oo macnaha form one-ka mise secondaryga xagga waxaa looga yaqaano, Bashiir wuxuu ahaa the first guy who handed me my key to my first locker. Armaajaha ardayda cusub oo iskuulka armaajaha la siiyaa, waa qofka furaha ugu horreeyay siiyey oo armaajadayda macnaha meeshaan anoo iskuulka cusub isiiyey u ahaa. Marka runaantii caawa waxaa farxaad weyn ii ah oon aada ugu faraxsanahay ninka asaga ah intaan maanta ku qaabilo wadamada adduunka ugu weyn oo magaalada caasimadda London. Aad baan ugu faraxsanahay. To cut the story short, I'll just give you a brief history about Bashir. Bashir, basically, after his high school, he became cadet. He was working with the Kenyan military. He worked for the Kenya Army for 15 years. He's gone to the rank of major. And after that, after 15 years of working with the Kenyan Army, he decided to leave and he went to work with the UN. He was security advisor for the UN for 5 years. After that, Bashir decided to form his own business and established a security firm, one of the best as far as I know in Kenya. That's a short history about Bashir. In 2013, Bashir contested for Mandera North constituency. For some reason here and there, he was not successful. But the good thing, and what I can say as a quality of leadership, Bashir decided to still engage with the community. He has not said, "Okay, that was it." He carried on. And that is what I'm trying to say here is he tried to help the community as much as he could, after even he was not successful in his political ambitions at the time. So That is what I can say. Bashir has displayed a remarkable leadership skills, which I'm quite happy to say in front of him that carry on. We as the people of the diaspora, we're here to urge the cause. We, the people of the diaspora, we're here to urge the cause along. You have our support, and that's not all leaders, honestly speaking, that have done what you have done so far, or what I was being told by friends and relatives. I'm not here to say or to tell a lot about Bashir. The fact remains, he's one of the few leaders out there at home that if, you know, in terms of morals, values, and integrity, one of the few people I can today trust with any political position as far as I'm concerned. Bashir, waxaan ku leenahay soo dhawow, adiga iyo walaasheen Farxiyo, ku soo dhawaada Ingiriiska. Marka kolley dad badan baa meeshaan fadhiya, waqtiga intaan macnaha aad u qaata ma doonayo keligay. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow. Marka and good luck with your political endeavors. Thank you very much.
Marka waxaan fursaddan qaaliga siinayaa walaalkeen chairmanka Wadajir Humanitarian Community Development ee halka UK ee magaalada London ka register garaysan, walaalkeen Cabdi Cali, kusoo dhawaa walaalo.
Wixii hadal ahaa kolley walaalka Ibraahim dhamey. Anigoo ku hadlaya magaca Wadajir Humanitarian and Voluntary Community Service Association, waxaan leeyahay Bashiir, Mheshimiwa Bashiir iyo marwadiisa Farxiyo, ku soo dhowaada magaalada London. Intaas meesha fadhida waa Soomaalida London degan oo dhammaan idin wada leh, ku soo dhowaada London. Nin Bashiir waxqabadkiisa kolley Ibraahima ka hadlay, aniga maaragtay waxaan ka sheegi kara ma laha oo Ibraahima hore uga hadlay. Community-ga aan nahay waa community Soomaali ah, waa community isku duuban, waa community maaragtay danaha ummadda u shaqayso, waa community maaragtay qof kastoo waxgal ah oo Soomaali oo dadka Soomaalida back home, ama Kenya ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato, qof kastoo Soomaali ah oo dadka Soomaalida oo halkaas jooga wax u qabanaya hadduu noo yimaado, sida adiga hadda aan kuu soo dhaweynin baa usoo dhaweynaa. Marka waxaan ku leeyahay, siduu walaalka Ibraahim sheegay, meesheeda ka sii wad, Ilaaha kula garab galo insha Allah. Marka dambe noo imaanaysano mar waxqabadkaada meesha hadda uu taagan yahay meel kasii sarreysa u tagaad noo imaanaysaa biidnillahi kariim, ilahi idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka waxaan kusoo dhaweynayaa, anoo waqti dheer qaadanayn, walaalkeen Roble. Walaal, kusoo dhawaa.
Waad mahadsan tahay Xuseen iyo akhyaarta dhan oo kasoo caawa kusoo dhaweysay ama Mheshimiwa Bashiir. Ma limaqlahay? Akhyaarta dhan waad mahadsan tihiin, reer UK iyo reer Wajeer, reer Mandheera oo dhan oo halka iskugu imaaday. Aan maan diyaarsanin inaan hadlo oo maaragtay khudbo dheer aan jeediya. Waa lii sheegay engineer inuu imaaday, baan ku imaanay, waqti yar baan joogay. Tan u horeysa, reer UK baan nahay, haddana ayaamaan waxu badanahay Wajeer, xaggaan ka shaqeeyaa. Waxaan nahay managing director for Wajir Water and Sewerage Company. Managing director Wajir Water and Sewerage Company, company la yiraahda ayaan managing director ka ahay oo hoos imaada idaaradda water services Wajir County. Engineer Bashir waxaan isku aragnay, isku baranay Wajeer. Waqtiga aan isbaranayna waxay ahayd waqti ay dhibaato badan ay taali, sorry, waqti dhibaato badan ayaa jirtay ayaan is aragnay. Saad u maqashaan ama cidaayadaha ama in kusoo gaaro meelo badan, xoogaha dhibaatooyin baa iska dhadhaca, dad baa isla laaya. Waxaas ayaan isku baranay. Ayaan u dambeysay oo meel Ceeldaasi Boono la yiraahda ayaa dad badan lagu laayay. Engineer Bashiir, Governor Axmed Cabdullaahi iyo wafdi badan oo MPyaal ayaa ku yimaadeen si xafladda
Aad baad umahadsan tahay walaalkeen managing director Water and Sewage Company Wajeer. Kolley siduu inkugu sheegay diyaar ma ahayn, waxa loo sii sheegana ma ahayn, waana dadaalay oo brief fiican oo nisi. Haddii aan intaa waxaan kugu dara MTC, kolley dadka walaalaheen Hadda isweydiinaya MTC, ummad dhammaan waa fahansantahay. MTC waxa waye Medical Training College. Medical Training College awal hore waxaa loo aadi jiray ilaa iyo 200 kilometer. Marka hadda waad maqlaysaan, jaamacadahana waxaa loo aadi jiray ilaa 200 kilometer. Hadda waad maqlaysaan marka waxqabadka iyo waxtarki, waana 5ta sano ma dhammaanin weli. Marka aad baa umahadsan tahay walaalkeen Roble. Intaa kadib, walaalayaal, halka caawa waxaa nala jooga nabadoonyaal, oqayaal, suldaanyaal, dad mathale community-ga Soomaalida ee halka walaalaheen nala jooga. Anagoo fursaddan qaadanaya, waxaan u yeerayaa walaalkeen Xaaji Amiin in uu maaragtay xoogaho waayo aragiisi iyo maaragtay intuu maaragtay London joogay wax noo waxqabad.
Waxaan salaamayaa dadka halkan iskugu yimid oo u yimid soo dhoweynta Bashiir Sayid Cabdulaahi oo sayidkeennii qaaligahay uu dhalay inuu cawada halkan nala fadhiyo. Waxaa kaloon hormarin lahay aniga magaca Farxiya Ibraahim Maxamed, maadaama annaga aan London joogno, dalkii Boqortooyada Ingiriiska. Laakiin cajalkan meel badan buu tegayaa, reeraha uu tegaana waa naqaanaa. Marka in la yidhahdo Xaaji Amiin muxuu gabadhu u hormariyey, intaa bes baan mataqaanaa uga hormarin waaya walaalkay. Marka soo dhowaada ayaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Aniga magacaydu waa Maxamed Xaaji Amiin, guddoomiyaha guud ee beelaha Gugundhaba ayaan ahay Yurub. Marka anigoo magacooda ku hadlaaya iyo magacaydaba, waxaan leeyahay soo dhowaada, gacno furan baanu ku soo dhoweyneynaa. Waqtigan dalkan waa waqti iska cariiri badan wey, laakiin nin walba fursaddiisii wuxuu soo siiyey aragtidiinna iyo soo dhoweyntiinna. Marka inaad si qaaliho weyn u qaadataan soo dhoweyntaas ayaan idin rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Aad aad baad u mahadsan tahay, nabadoon Amiin, hadalladaada qaaliga ah. Walaalayaal, sidaad arkaysaanba waqtiga baa nagu socda. Kolley dadkina cashada ay sugahayaan, waa la indhataagaya oo arkaya. Marka laakiin diyaar waa walaalkeen Cabdi Cali sii diyaarinahay, maasha Allah. Marka intaan ka gudbo odayaasha, waxaan soo dhaweynayaa halkan anaa waqtiga dhimanayn walaalkeen Khaliif Cumar inuu asagana maaragtay xoogaho aragtidiisii iyo waayo aragnimadiisii maaragtay xoogaho nala wadaago. Nabadoon Khaliif, kusoo dhawaaw.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan aad iyo aad bay u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha aad ugu soo qayb gasheen soo dhoweynta Injineer Bashiir oo maanta halkaa noogu yimid. Waaratay, waa aad iyo aad baan u mahadsan yahay asigii marwadiisa, waayo waxa weeye waa nin jecel inuu maarata ummad wax u qabto. Annagana waxaan rajaynaynaa inuu ku soo baxo. Maxay ahayd arrimahaas ayaan maaragtay ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Markaas waa mid maaragtay aan dhammaanteen wada rajaynayno sidaan maanta ugu soo dhaweynay inaan ugu soo dhaweyno isagoo mudana noqdo. Taasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka waa arrin aad iyo aad maaragtay loogu farxo. Marka waxaan rajaynayaa sidaas si ka darab inaa maaragtay aan ugu noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Caawa hadda waxaan fursadda ku wareejinayaa walaalkeen Engineer Cabdiqaadir Sheekh Cali oo halkan nala fadhiya. Marka oo sidaad ogsoon tihiin baa kasoo shaqeeyay dowladda hore ee Soomaaliya, dowladda hadda joogtana waxyaalo badan advisor badan u ah. Marka caawa fursad baan u yeelanay inaan waqtigiisa qaaliga nala wadaaga. Walaalkeen engineer, soo dhawaab.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hadalkii horaa loo dhameeyey, laakiin waxaan mataqaanaa jeclahay inaan ku biiro codadkii mataqaanaa ka dhawaajiyeen soo dhoweynta walaalkeen Bashiir ya marwadiisa qiimaha leh. Runtii waxaa weeye mataqaan markii la yidhaahdo muxuu ahaa qof baa mataqaana la taageerayaa oo isu soo sharaxay, waxa u horreeya maskaxdaada soo galaya waxaa weeye inaad horta qofkaas taarikhdiisa wax aad ka ogaatid. Ilaa markaad timaadid waa endorsement, qofkii baad leedahay waa raalli baan ka ahay, waa taageeraynaa. Waxaan isku dayay xoogaa yar inaan mataqaana aan ka yara fahmo. Markii liiga sheekeeyey waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa, Ayaan go'aan ku gaaray inaan halka imaado aan ku taageero. Runtii waa taageero hagar la'aana, waayo waa nin u qalmo. Tan kalena, mideeda kale, waxaad ogaataan qofka shaksiga aqoon maadi iyo mid military markuu isku darsado, dadnimada mataqaana dad kale waxbuu ka dheer yahay. Marka waxaad soo martaan u malaynayaa, mataqaanaa ciidan baad soo martay, nin aqoon-yahanna waa tahay. Marka waxaan mataqaana maaragtay filayaa in mataqaana waaya-aragnimada iyo khabiirnimada laga faa'iidaysan doono. Dadka muxuu ahaa waddamadan horumaray markay mataqana isu soo taagayaan xubin baarlamaan ay noqdaan, waxay usoo isu taagaan in ay mataqan wax la yidhaha difference iyo wax mataqaana isbeddel inay ku sameeyaan nolosha dadka iyo mataqaana inay mataqaana isu soo taagaan ay rabaan. Waxaan filayaa in Major Bashiir muxuu ahaa Ilaahay idinkiis la dooran doono. Socodkooda markaa isu imaanana mataqan asagoo re-election isu soo taagay oo dadkan ay ka markhaati kici doonaan waxqabadkiis inaan aragnaan rajaynaynaa. Waxaa weeye mataqaana maaragtay waddanka waa dhibaato badan ka jirto. Annagoo mataqaana maaragtay dad ahaan iyo muxuu ahaa ka soo jeedno waddankaas, dhibkiisa waa na taabanayaa. Dhib badan baa ka jiro, xag nabadgelye ha noqoto, xag waxbarasho ha noqoto, xag caafimaad ha noqoto. Marka waxaan rajaynayaa dhalinyarada hadda soo kacday in mataqaana isbeddel weyn ay ku sameeyaan oo laga garto in mataqaana maaragtay shalay siduu ahaa maanta inuusan waddanka ahaanin ayaan rajaynayaa. Muxuu ahaa dadka maanta halka isugu yimidna waa markhaati ay ka yihiin waxqabadkaada. Waxayna isugu yimidaan halkan inay mataqaana maaragtay endorsement ku siiyaan, waana testament ay u noqonaysaa wanaagaaga iyo mataqaana sumcadda aad mataqaana ku dhex leedahay dadkaan aad ku leedahay. Waxa halkan isugu yimid ma ahin reerka aad ka dhalato keliya, waa Soomaali weyn oo dhan. Ayagana mataqaanaa soo maqleen markii looga sheekay wanaagaaga iyo waxqabadkaaga, go'aansaday inay yimaadaan. Waayo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa dad mataqaana meel kastoo wada jeedo. Dhibka Soomaaliya haystana mataqaana maaragtay dadka siyaasiyiinta ama Kenyaha ku nool ama Ethiopia ku noolaadaan waxbay ka qaban karaan. Marka in nabad aad ku dadaashaan, markii dhulkaas nabad u noqdane, waxaan rajaynayaa inaadan ku ekaanno mataqaana aad gacan ka geystid waddanka Soomaaliya siduu ku xasil lahaa. Soo dhawaaw, waa ku mahadcelinayna. Waxaan fursadan qaali mataqaana maaragtay kaga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha meelo fog ka yimid, berrina shaqo wada kalahayo. Taasna waxaa kusoo kalaftay in mataqaana maaragtay munaasabadan qiimaha leh ay soo xaadiraan si ay mataqaana walaalkood Bashiir iyo marwadiisa ay usoo dhaweeyaan. Walaalayaal, soo dhawaada adinkoo mataqaana maaragtay naga raalli ah intan iyo waqti ka badan inaan, laakiin waqtiga mataqaana cariiri ah. Marka saa darteed hadalka badan kuma dheeraanayo. Soo dhawaada, waana salaamantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli lisma gaarin, nabadyaal nabadoonyaal badan baa halka jooga, aqoonyahan badan. Waxaan fursad siinayaa nin oday ah oo halka nala joogo oo kolley sidaa u taqaanaan ciidanka Soomaaliya kasoo qabtay jagoodhin kala duwan, waxgalkiisa iyo waxtarkiisana la aqaana. Kolley Major Bashiirna markuu maqlana dee nin oo maarata military kasoo baxay uu ku farxi doono hadalkiisa. Marka Colonel Gober, kusoo dhawaaw.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa geesi dharab ma galo, ninka geesiga dharab kuma qarsoomo. Anigu 20 sana deganahay dalkan, waa shaksigii koowaad oo ka yimaada waqooyi bari oo horta intaa isu keena weeye oo Soomaali ah. Waxqabadkiisa halkaasuu ka bilowdayba. Taana maxaa keenaya? Askarta wax badan bay dadka dheer tahay. Ninka askari soo noqdo wax badan buu dadka dheeryahay. Sidaad la socotaan, Maraykanka dhowr iyo 40 madaxweyne ay marayaan, in yar mooyaane oon 10 gaarayn maana inta kale ciidan bay soo mareen. Saad la socotaan, waa dowladda ugu weyn dowladaha. Waxaan rumaysnahay Major Bashiir doorashada inuu helaayo, wax badan uu ka bedeli doono North Eastern Kenya uu ka bedeli doono ayaan rajaynayaa. Walow hadda lafteeda Kenya sidii loogu sameeyey Constituency ilaa saddex constituency bay leeyihiin baan u malaynaa, saddex dowladood. Wax badan ay iska bedeleen oo xaqiiqdii sida dhabta eh.
Mahadsanid adeer Colonel Gobir. Waa ujeedaan dee inuu nin protocol kusoo dhaqmayo yiri wixiisa iska shot ayaa ahayn, mogta wax iska diyaarsan. Walaalayaal, fursaddan qaaliga waxaan kusoo dhaweynaya caawo walaalkeen ee halka joogo, chairmanka Somali Community Diaspora ee matala ee waddanka ee Soomaaliya halku joogo ayaa caawa ayaan munaasabadan nala joogo. Walaal Cabdullaahi, soo salaamullaahi baan ugu yeernaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mar labaad, marka xigta, waxaa runtii caawa aan rabaa inaan halkan ugu mahadnaqo, anigoo magacayga iyo kanjaaliyadda Soomaalida UK ba ku hadlaaya, inaan casuumaadda nafteeda lagu casuumay munaasabadan quruxda badan, agaasinkii ka dambeeyey guddoomiyaha Wadajir Somali Community iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Ibrahim Bilow, Cabdi Cali Ibrahim Bilow, iyo xoghayaha guud oo aan isleeyahay Xuseen, walaalkii Xuseen, iyo dhammaan tiimka communitygaasi sida quruxda badan ay usoo agaasimeen munaasabadan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo walaalkeen aqoon-yahan sarkaal kolley ciidamada Kenya ka tirsan, laakiin aqoon-yahan ah, walaalkeen Bashiir Sayid Cabdulaahi oo runtii aan wada garanayno.
Mahadsanid walaalkeen Cabdullaahi. Walaalayaal, waqtigaa noo socda marka xagga haweenka ee gabdhaha haddaan eega, walaalayaal, waxaan 3 minute normal siinaya walaasheen Safiya Qanyara. Safiya, kusoo dhawaaw.
Waxaa la dhahay u malaynaa 3 minutes ka badan ma hadli kartiin. Marka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan horta wala salaamayaa dhammaan reer UK. Waa mahadsantihiin caawa oo meeshaan sharafta leh aan iskugu imaadnay, sida aa waqtigiina qaaliga ah aa nooga imaadeen oo timeka aa noo siiseen. Aad baa u mahadsantihiin gabdhaha, odayaasha, dhalinyarada, kulligiin waan iin mahad celinayaa. Midda kale, anoo gabdhaha walaalaha UK magacooda ku hadlayo, dhammaan gabdhaha walaalaha inta joogta iyo inta aan jooginba, waxaan leeyahay walaalkay Bashiir Siid Cabdulaahi iyo xaaskiisa Farxiyo Xaaji Ibraahim, welcome to London. Noo soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Marka intaasaan ugu baxayaa, waa mahadsantihiin.
Hamuun, hamuun ma arkaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala, anagoo caafimaad qabno halkan isku kaan keenay walaalaheen dhammaan kulligiin. Walaalkay, ani waxaan ka bilaaba walaalkay Ibrahim Bilow, waa vice chairmankeena UK ayaan ka bilaabayaa, iyo mar first lady, our first lady Farxiya, iyo inadeerkayga khaaliga ah Cabdi Bashiir. Dhammaantiin waa in wada salaamayaa, anoo in ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa dadkii noo soo hagaajiyey munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh. Dhammaantiin waan in wada mahadnaqayaa. Arrin wanaagsan ayaa ka dhacday wadanka UK, gaar ahaan magaala madaxda London. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dadkii martida noo imaaday. Waa arrin sharaf leh, annagana sharaf noo ah, waddankeenana sharaf u ah. Waddankeena markaan dhaa waddankeena Wajeer. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaahda ama aan jecelnahay walaalkeen Bashiir insha Allah inuu noqdo xildhibaan ka qaaliga ah oo kasoo jeeda gobolka Mandera, anagoo taageerayno, aniga naftayda oo taageerayo. Waxaa diyaar u ahay aniga Hamuun maalinka oo kuuraha la ridayo, kuuraha la dhahaa, adeer Cabdiqaadir, kuuraha daada iga xubaarin, kuuraha la dhahaa, maalinka kuuraha la ridayo reer UK waxaan ka codsanaya reer Kenya Sisi zote tutaenda huko.
Walaalayaal, xilligii ayaa la gaaray. Walaalkeen Meja Bashiir aan soo dhaweynayni. Kolley munaasabadana waa la kala leeyahay. Walaalkeen waqtigiisii baa fooda nagu hay. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa chairmanka Wada Jir Humanitarian iyo Somali communityga halka inuu soo dhaweeyo walaalkeen qaaliga Bashiir Siid Cabdullaahi.
Waxaan ugu faa'iidaysanaa fursaddaas la siiyey inaan horta dhammaan inta ka soo qayb gasho umahad celiyo. Dadkii meeshaan soo habeeyey way mahadsan yihiin, laakiin waxaa mahadda ka mudan dadkii ka soo qayb galay. Sababta waxaa waye meel haddaad habayso oosan qof kuu imaan, habeynteeda wax ma taraysa. Marka habeynta aan habayni oon diyaarino waxaa ka muhiimsan ka soo qaybgalkiina. Marka waa idin mahad celinaya marka hore. Midda xigta, anigoo ku hadlaya magaca ummaddaas meeshaas fadhido iyo magaca Soomaaliyeed inta ka maqan meeshaan ee ku nool waddankan Ingiriiska, waxaan ku soo dhaweynayaa Meja Bashiir inuu maaragtay kalaa naga maaragtay uu naga yidhaahdo wixii caawa maaragtay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad sacab ku soo dhaweysaan.
Tolka meeshaas kugu imaaday, mar labaad aan ku celinayaa. Intaan soo istaagaa rabtaan? Okay. Okay. Tolka meesha ku imaaday, marka ugu horeysa horta Ilaahay baan mahad u celinaynaa. You want me to- Okay. Tolka meesha kugu imaaday, assalaamu calaykum mar labaad. Marka ugu horeysa horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waa inaan ku shukrino. Nafaaskana meesha ku imaadnay waa amar Ilaahay. Midda labaad waxaan ku xijinayaa tolka meesha ku imaada, idinkana aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan u malaynayaa Yurub meelo kale waa soo maray, Americana meelo kale waa soo maray, laakiin meel kale oo saan ligaga soo dhawey oo hadda UK ah lamid ah weli ma soo marin. Intaas waa ku mahadsantihiin. Midda kale waxaa waaye hataa notice-ka oon dhahay bal war tolkii aan la casheeya waa 2 beri anbay ahayd un. Waxaan u malaynaya haddaan dhiibi lahayn bil aan dhihi lahayn notice bil weyn, waxaan u malaynaya meesha waa lasoo camiri lahay, laakiin intaas waa ku mahadsantahay. Waa ogahay waktiga inuu qaali yahay. Marka annagana waxaan dareensannahay waktiga qaaliga oodna siiseen ood qof walba aad shaqo aad ku maqan yahay, laakiin fasax soo qaadateen. Tiina waxaan leeyahay thank you very much. Midda labaad waxaan ka hadlayaa midnimada. Horta midnimada ugu horeyso waxaad ogaataan waxaa laga soo bilaabaa muslimnimada. Muslimnimada inaad isku xirnaataan, muslimada ka bacdi haddana Soomaalinimo inaad isku xirnaataan. Qofka hadduu nin muslim yahay ama gabadha ay qof muslim tahay oo diinta ay ku dhaqayso, Soomaalinimo iyadana waxaa waye 100%. Marka aniga horta waxaan indhihi lahay ha iloobina diinta. Meeshan aniga xoogaa waa soo maray, waktigii waa xoogaha waa waktiga la tukanaa iyo waktiga xoogaha waa jam jam baa la gari karaa, laakiin waxaan indhihi lahay diinta iyo waktiga salaada la tukanaa haddaad inaad guul gaartiin rabtiin, ha iloobina caruurtiina, ha iloobina. Soomaalinimada hadda waa ka meeshan baa isku wala imaadeen. Hadday Soomaalida UK wala joogto oy midnimada ay muujiyaan, wixii aad waddankan ka rabtiin ama hataa meeshaad ka imaadeen ka rabtiin waa oofin kartiin.
Marka waxaan rabaa inaan ku muujiyo midnimada UK. Hadda association iyo Soomaali waa jirtaa, laakiin aada u muujiyo. Arrinta saddexaad aan idin kala hadlayo waxaa waaya, waxaan u malaynaa dhulkaan ka imaadnay oo Kenya, khaasatan Northeastern, dowlad cusub baa ka dhalatay. Dowladdana waa dowlad hadda bilaabatay, laakiin wixii ay qabatay, inkastoo wax yar tahay, dhulka waa laga dareemaya. Maxaa la waa 52 years of independence baa la haystay. Hadda 3 years of devolution clear bay dadka dareemayaan wax ka maqnaay. Marka idinkan waxaa lankaga baahan yahay expertise, your skills baad leedihiin. Waa maqlaysa Mr. Roble shaqada meesha ka haya Kisumu, dad oo Jaluo ay meel kala joogaan bay Wajeer imaanay, waxay leeyihin, "War systemkan oo biyaha iyo mitankan seed u waxaysay?" Maxaa yeele waa skill oo inta laga aad ka akhristay, intuu kusoo xoogaa ayuu ka helay, haddana wuxuu la noqday dhulkeena ula noqday. Marka idinku waa linkaga baahan yahay. Taasna iyada waxaad siin kartaan advisory ama qaar inay ku noqdaan dhulka oo ay shaqo ka qabtaan. Marka hore lacagta waxay taallay Nairobi iyo shaqada, laakiin hadda lacag iyo shaqo waxay taallaa countiga. Wajeer bay taallaa, Garis bay taallaa, Mandera bay taallaa. Waxaa noogula baahan yahay annaga inaan lacagahaas iyo shaqooninkaas aan ummadda aan ugu qabanno. Muhiimku waa intaas. Mzee Amin wuxuu yidhi af Soomaaliga waxa lagu hadla, laakiin waxaan u malaynaa waa af Ingiriis baan ku dari doonaa, maadaama meel Ingiriisna joogno. Marka first and foremost, I want to thank the UK community, the Somali community who have just come for this occasion. I'm extremely, extremely humbled by the attendance and the invitation extended to me in person and my wife. I am extremely happy and I want to say a big thank you. And if I speak about devolution and what is ahead of us, I think the best thing that has ever happened to our community, especially for northern Kenya, is devolution. You can't imagine what devolution has done to the people of northern Kenya. We are actually looking at 3 years of full-time devolution. So imagine if we had this 52 years ago, where would we have been? If probably you go to a place like Wajir today, for those who have lived there, you will be asking, where is the sand? Where has it gone to? It's not there anymore, courtesy of devolution. So I think as a community, as individuals, we will support devolution because it is the best thing that has ever happened to our people back home. However, we also require to ensure that the resources entrusted to us as leaders, as professionals, are also utilized for the sake of the members of the community, those poor. It's a call from everybody. We normally say everything starts with me and you. So, as people from the diaspora, I'm talking of now the entire diaspora, whether it's in America or other parts of Europe, your expertise, your knowledge to run cities, because devolution means we want to turn those villages, those towns into cities. And you have seen what a city is. So your expertise is equally required back home. Give it as an advisory level, be it trying to get employment so that you can change lives, or going there as a business person, as an entrepreneur. It is a viable option. So I will still urge you that The people back home want to see the kind of lives we lead here, the good roads, the services are all provided by governments. Now we have the same governments back home. So your expertise, your knowledge, and your guidance are still required. So please, don't say you're going to live your whole lives here. Make sure that people are waiting for you down there. Your children, once in a while when you go for holidays, take them back and say, this is how these places look like. Our leaders also come to UK. When they come, you also need to give them and tell them how they need to run those institutions. The governors can come here, their chief of staffs, their senior officers can come here. It is equally upon us to tell them how you are running, the way we're here is ABCD. Can you please change? Because ultimately, the whole goal is service delivery to the common poor person at the local level. So we hold them to accountable. Yes, there are resources going to the counties. We tell them, please utilize properly. And that is what every leader is supposed to do. They are not saints, yes, but we correct them as well. So the people of UK, I want to urge you, be part and parcel of devolution. At a personal level, I'm also vying for a position in Mandera. I did it in 2013. It did not happen. But we're hoping, being like Karim, this time probably it will happen. So all we need is, we will need your prayers so that we have a peaceful election. Whenever elections approach, there's always the issue of clashes. And our main problem is clan issues. So we want to pray very hard to ensure that, and we tell everybody, please, let us have a peaceful election and ensure that whoever comes in serves the community across the board. It doesn't matter from whichever clan you are in. Somebody was telling me, you were born and brought up in Wajir. Why did you go to Mandera? My idea is I want to bring what we call borderless elections. I can even vie anywhere else. Because we are talking of, we are dealing with as a Somali community. Let's think of a day where somebody in Mandera can vie for a governor in Garissa. The Garissa guy can vie to be a governor in Mandera and Wajir, vice versa, because we're all Somalis. The mayor of London was just elected recently. Why is it that us, as Somali community, we have been told you don't come from Garissa, you don't come from Mandera, you don't come from Wajir? I mean, I think it is too bad. And I think the people who are supposed to drive that agenda way forward is the professionals and people who have seen it. At least you know that somebody can become a mayor here. So when you go back and somebody tells you, you don't come from here, why do you want to become so and so? You need to tell them, no, we need to leave that kind of thing. So let's look at borderless elections and say you can vie anywhere as long as a Somali community. I know it's a long way to go, but we will pray very hard that it comes sooner. And I think the colonel said the military, they speak very little. But remember, our actions are louder. So we might not have many words to or so many things to speak, but our actions speak louder. That's why we are action oriented. So I want to assure you that whether I come in or I don't come in, anytime I come to London, I will meet with the community and we have a meal together. Because you can serve the community in any capacity. It's not necessarily for you to become an MP, you can serve the community. At any level, you can still serve. But still, hopefully, if I come back, probably because if you are elected, you can change policy.
So with your prayers, let's pray for a peaceful election. Let's pray so that people who are concerned with service delivery and who have interest of the common mwananchi back home are elected into office. And my pledge is that if I am elected, one thing, I will not change my lifestyle because I already have it. The lifestyle that already I have will not change because I have gone to parliament. No. I was telling some people, if I need to achieve some things, I would rather achieve now before the elections, so that after elections I remain the way I am, so that people don't say you have used public funds or ABCD. So my pledge is all that through. And I will come up with programs to involve the diaspora. I think even at the national level, there's what is happening in the elections department, that you are able to vote, but for only the presidential. That itself is a step forward or ahead. Next time, probably they will say you can vote for a governor and you can make a change while here. So it's a right step. Probably in the next parliament, those amendments can be brought and say, let the diaspora also have a voice in the governors in their counties. Later on, it can all go and then it cascades down all the way to the lowest level. So be part and parcel of what is happening on the ground back home. Devolution is real. It helps the person on the ground. It helps even the person in Nairobi. So I think it is our interest to support the devolution. If today it stops, the people who will suffer most is the people of northern Kenya. There's a talk going on in Nairobi that a lot of money is going back to northern Kenya. Their population is too little. Their production level is low. Why are they getting a lot of money? That kind of talk is still ongoing. So we also tell our governors, the little time you have, with the resources you have been given, utilize it properly, because tomorrow there could be change of the constitution. We might go back to the old system. And then you say, what happened? We have 10 years of devolution, nothing to show for it. So we also emphasize to our leaders, the governors, that please utilize the resources properly. Time is very short. And our hope is that devolution will continue. We will probably, it will go to referendum, but we will insist that it continues throughout. Otherwise, I want to conclude again by thanking all of you. Your time is extremely valuable. I know what goes on here, the kind of engagements and activities, your time. So I'm humbled and I'm extremely happy about it. And I want to thank you. Thank you very, very much. For those who have not come, we understand, but they're all represented here. So we have already heard their voice. For me, I'll be going back to Nairobi, inshallah, on Sunday. I had come for a very short and brief private business matters. But I was somewhere near Buckingham yesterday. I called Ibrahim, and then he said, "Come for lunch at home." I said, "No, you will come for dinner here." Because I said, I want to have dinner with everybody else. He had invited me already. But I said, let us have it here so that at least our brothers, our sisters will also be part and parcel of the same function. So that's why I opted to have it. It's a short notice. I also want to ask your indulgence. Forgive me in person if probably it was a short notice, but I think it is worthwhile. For me, it is worthwhile. I have seen what the people of UK can organize. So I'm thinking of if the notice was 1 month ago, probably we will have hired an entire conference hall.
And when I go back, I will remit your concerns, your sentiments, and your salams to the people back home. I know leaders will also be coming back here, back and forth. When they come, please engage them as well, invite them, host them, so that when they go back home, they will be saying, "We were hosted by the community in UK or in another place." It will ring in their mind. So when they see you later on in the streets of Nairobi or Wajir or Garissa or Mandera, they know, yes, this person hosted me. But the most important part of it is advise them on how they need to utilize resources properly for the interest of the common mwananchi. With those few remarks, I want to say a big, big thank you, especially for the organizers. I know they ran tirelessly. Nevertheless, they accomplished the mission. When they told me, "Why don't we do it towards the end of the week?" We said it's rather to do it quick and fast than wait for a long period of time. Nevertheless, I want to thank them also for the good job done. Above all, for all of you who also have attended. So otherwise, I leave with one word. Please pray for a peaceful election back home. Bi'idhnillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mahadsanid walaal Meja Bashiir, hadalladaada qaaliga. Kolley hadalladaas aad bay u wanaagsanaayeen. Haddii aan speakernimada maahayn hadalladayda codadkayda ku darsada, waxaan dhihi lahaa meesha waxaa ka jira Northeastern, kolley dadkeena walaalaheen Soomaaliya ka imaadeen inay fahansaneen laga yaabaa. Halkaa waxaa lagu joogaa sharci waxa la yidhaha ID ama kipande. Meesha la yidhaha Northeastern waxaa dhacday in lagu dhibo dadka, qabiilkooda la weydiiya, duqaalkooda la keena, verification wax lagu sameeyo. Haddii loo eego taa marka magaalooyinka kale ee dadka kale ee nala deg ay degan yihiinna, halka uu u jara ninka chiefka ama duqa ee magaalada oo uu siduu rabo uu kibandiga ugu gooyo. Annagana committee noola sameeya, committeedaas la ogaada qofkan kibandirki aabbaha keen la yidhaha ama awowga keen la dhaha, oo maaragtay dhibkaasna aan ku qabno. Waxaa laga yaabaa magaalada Wajeer sanadkii hore in haddii laisku daro, walaalkay Roble kolley uu ogsoon yahay, haddii laisku daro inay ka dhicin 9,000 ka jirmin, halka magaalo ku taalla gobolka Central Kenya ee Thika 90,000 laga jaray hal bila kelix. Marka caqibadaas aad u weyn baana lagu hayaa. Walaal Bashiir, hadduu Ilaahay idin lahay kariimaad soo gasho, waxaan kaa codsanaynaa in maaragtay dadka kibandiga maaragtay loo fududeeyo. Midda labaad ee aan ku darsan lahay waxaa waaye, kolley xagga cilmiga aad baan ugu faraxsanahay magaalada Wajeer maanta in la dhahaa jaamacad baa la keenay. Waxaa codsi iyo baaqsi aan usoo jeedinayaa magaalada Gaarisa waa la furay jaamacaddii. Waxaa intaa mid lamid aan u codsanaynaa, haddii aad magaalada Mandheera aad ka soo gashid, in ayadana jaamacad laga furo. Intaa kadib, tan saddexaad ee meesha dhibka nagu haysatay aan kusoo xiraya waxay tahay, walaalayaal, meesha 52 sano baan xorriyadda haysanaa. Sideedaba laamiga wuxuu ku dhammaadaa magaalada Gaarisa. Gaarisa ilaa iyo Mandheerana, haddii aan qaldaneen, waa wax 800 iyo wax in 800 iyo something mile. Laamiga wuxuu ku dhammaanayaa magaalada Gaarisa. Kadib baabuurta waxay qaadanayaan 2 maalmood ama 2 maalmood iyo habeenkood inay ku tagaan magaalada Mandheera. Marka waxaad fiirisaa qof xanuunsan, hooyo xanuunsan oo Ilaahayna ma tuso uu dhib ku yimid, oo referral loo wado magaalada Nairobi, diyaaradna aan loo haynin. Marka waxaan ka codsanaynaa, dhib ha kugu noqoto, laakiin waxaad isku daydaa, waxaa ka soo baxda meesha 18 xildhibaan, saddexdaas county markii laisku daro. Waxaan mar walba dhahnaa, war af hal af aan ku wada hadlo si laamigaas loo gaarsiiyey magaalada Mandheera. Waayo waxaa laga bilaabay laamidii laga bilaabay, laamiga laga bilaabay Nairobi aa la geeyay Addis Ababa.
Waxaa la maray Mooyaale, waxaa la maray Marsabit. Wajeer waa laga wareejiyey, Mandheere waa laga wareejiyey, ayadoo loo sameynaya sabab ay tahay in Ethiopia raashinka Mombasa portka ka soo ka laga dejiyey dekedda, ayadoo mooska markii la soo dejiyey toos loo geyn kara Ethiopia, Addis Ababa la geynaya, oon magaalada Wajeer aan la geyn karin ama Mandheera la geyn karin. Marka cadaalad xumadaas ayaa jirta. Walaalayaal, dadka mudanayaasha meesha, haddaad Ilaahay aada soo gashood, Ilaahay maaragtay xilligaas uu ku siiyey, isku day in ay unity la keena oo jidadkaas la dhisa oo ma aragtay devolutionkan ka faa'iidaysana. Intaas ayaan uga bixi lahay. Marka waxaa kaloo codsaya marka nin alla ninkii walaalkeen hadda la qaadanaya sawir ama su-aalo weydiinayana waa more than welcome. Jazaak Allah khayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي baa horta mahadda iskale kulligeen dhammaanteen ba caawa halkan nagu wada kulmiyey. Talabaad, waxaan u hambalyaynayaa maaragtay amaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Bashiir Sayid Cabdullah. Waxaan ku leenahay walaalkeen iyo walaasheen qaaliyadda ah Farxiye Xaaji Ibraahim, waxaan ku leenahay maaragtay kusoo dhawaad magaalada London. Dadka halkaad maanta ku arkaysaan maaragtay muxuuha waa walaalihiin qurba joogta maaragtay ii sheeg UK oo kulli dhammaan meel walba idinka wada yimid kulligood dhammaantood, oo maanta idiin soo horay inay maaragtay idinla qaataan, idinla casheeyaan, idin arkaan oo ay maaragtay idinla sheekaystaan oo idinka weydiiyaan maaragtay xaaladda maaragtay ka dhacaysa Kenya iyo inay kuugu hambaliyeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku guddoonsiiyo maaragtay in 2017ka doorashada maaragtay aad galayso insha Allah biidni illah. Marka haddaan wax yar maaragtay ii sheegin gabdhaha walaalahay oo ka yimid meelo fog fog, waxaan leenahay oo guryahoodii iyo carruurtoodii waqtigaa ka yimid, waxaan idin leenahay maaragtay kheer Allah idin siiyo sida maaragtay sharafta le aad uga soo qayb gasheen maaragtay xafladan qiimaha badan. Waxaan leenahay maaragtay idinkoo nabad qaba maaragtay guryihiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku celiyo. Sidoo kale maaragtay walaalahay waxaan leeyahay idinkana sidaas si lamida, inkastoo maaragtay xaq idinku tahay, sababtoo ah labada qaybood waa kala duwan yihiin. Waxaa weeye gabdhaha guryahoodii bay ka yimaadeen, maaragtay waxaa laga yaabaa xataa maaragtay ii sheeg inay odagoodii maaragtay yidhahdeen caawa maaragtay iyo carruurta adiga kaaga tegaynaa, oo odaga xataa raalli ka ahayn. Marka iyagoo sharfaayo walaalkood maaragtay, marka kheer Allah idin siiyaan leenahay, guryihiina Allah idinku celiyo. Walaalayaal, waxaa jirta maaragtay odageenna maaragtay Xaaji Ibraahim, gabar baa maaragtay hadduu ii sheegay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u duceeya. Ilaahay Xaaji Amiin, ha walaalkeen maaragtay Xaaji Amiin, adeerkeen Xaaji Amiin, waxaa maaragtay gabar baa waxay ku jirtaa maaragtay isbitaalka oo maaragtay koomo ku jirta. Marka waxaa kulligeen dhammaanteenba waajib nagu ah, Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi xaqa almuslim cala almuslim khamsa oo sita. Marka waxaa maaragtay qofkii waqti haya inuu maaragtay ka qaato numberka uu u tegi karo maaragtay haddii maaragtay uu u tegi karo oo waqti inuu siiyo ayaan maaragtay idinku gawaabinaya biidni illah. Ta kale waxaan leenahay maaragtay kolley hadalkii waa la dhameeyey, macnaha waxaan u malaynaya waa waqtigii ugu dambeysay, qof walba wuxuu doonaya inuu baxo, laakiin waxoogaa yar maaragtay in la isxusuusiyo Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagama maarmaan. Macnaha ta islaamkana waa inaan mar walba la soconnaa. Qofka haddii uusan intuu meel yimaado uusan Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrin, sababtoo waxaa laga doonayaa qofka horta one thing inaan baranno oo maxay tahay taan baranayno, inaan dhahno horta assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, dan alxamdu lilah. Qofka waxaa laga rabaa markuu bilaabayo inuu Ilaahay ku shukriyo, markaan xiraynana Ilaahay subxaana wa tacala inaan ku xirno, sababtoo ah waxaa naga dhici kara dembi. Marka waxaa laga rabaa maaragtay inaan ku xirno maaragtay ya ducada maaragtay Nabiga sala Allahu alayh wasalam uuna baray. Marka anoon weli xirayno, waxaan leenahay maaragtay maadaama walaalkeen qaaliga ah iyo walaasheen qaaliga ay nala joogto, fariimaan sii faraynaa. Sidoo kolley la wada sheegay, laga wada dhawaajiyey, waxaan doonaynaa inaan la shaqeyno, in lala shaqeeyo oo walaalkeen maaragtay laisku dayo siduu ku heli lahaa kursigaas. Aan kulligan dhammaanteenba macnaha haddaan nahay qurba joogta dibadda joogta diasporaga Soomaaliyeed, in aynu ka wada shaqeyno walaalkeen sidii uu ku heli lahaa kursigaas, inagoo weliba midnimo ah, inagoo weliba midnimo ah, inagoo weliba hal mid ah. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaa kaloon leeyahay maaragtay ha loo duceeyo. Maanta waxaa dhintay adeerkii Sheekh Cabdullahi Sheekh Maxamed Jareere. Marka waxaan leenahay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis janna Allah ka waraabiyo, dadkii ka tegana simar iimaan Allah ka siiyo. Maaragtay waxaan kulligii dhammaantiinba maaragtay idinku hambalyeynayaa. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Qofkii aan Ilaahay subxaana wa tacaala u shukrin, ummadda uma shukri. Marka waxa weeye mar walba waxaa loo baahan yahay In la isu shukriyo oo xaqa la isu sheego. Marka khayr Allah idin siiyo kulligiin dhammaantiinba, waad mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa anta, waastakfiruka waatuubu ilayk.